Jaaliyadda Soomaalida UK ayaa munaasabadan ku muujinayeen taageerada ay u hayaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ay xuseen horumarkii ay hiigsatay muddadii ay la wareegtay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya sanadii 2009-ka.
Waxqabadkii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu mataqaanaa madaxweynaha ka ahaa, hoggaankiisii for the last 3 years, waxqabadkii ay samaysay ayaan ka markhaati kacaynaa dhammaanteen. Waxaan caawa halkaan u fadhin waa sidaa. Marka koowaad waxaan rabnaa marka labaadna inaan taageero ku bixinno mustaqbalka si uu u soo noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu ku soo noqdo hoggaanka oo ayadana.
Waxaana ay ku ammaaneen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed tan iyo markii xilka uu qabtay in wax badan uu ka bedelay siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay qeybaha bulshada iyo weliba qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaalida UK.
Waxaan wada ogsoonahay, ka wada dheragsannahay waxqabadka dowladda Soomaaliya, heerkii ay maraysay maalintuu ka soo baxay hashaashadda mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalintii oo uu hashaashadda ka soo baxayay dalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti, heerka aan taagnayn iyo heerka aan maanta taagannahay waxa weeye sadar muuqda su-aal ka dhan, cid walba markhaati ayay ka tahay.
Waxaa la rabaa in aan taageerno waxqabadka dowladda. Haddii dowladda la sheego, waxaa la sheegay Sheekh Shariif, waxaa la sheegay nimanka kale oo garbaha ka taagan oo la shaqaynaya. Garbihiisa inkiri mayno, asaguna hoggaan wanaagsan inuu yahay waa la isku raacsan yahay. Waxaan leenahay iyaka guusha Allah ku soo raro.
Waxay xafladdan ku saabsaneed caawa horumarka dowladda Soomaaliya ay gaartay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo meeshii uu ka soo bilaabay markii uu xilka qabanayay, iyaduu aynan jirin ciidamo isku habaysan oo wax qabo karo oo amniga sugi karo. Dhanka kale, dib u dhiska iyo bilicda magaalada uu hagaajiyey mudane Tarsan, iyadana waxay ka mid tahay horumarka ay qabatay dowladda Sheekh Shariif uu hogaaminayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ee qabanqaabada xafladda oo ku taageerana dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda oo madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweyne ka hogaaminaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha waxqabadkiisa kii hore iyo kii dambaba iyo wax alla iyo wixii la shaqeeyay Shariif oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inteedaba intoo dhan ayaan support u nahay.
Hanankii dowladnimo habkii loo heli lahaa, haliyay hilinkii fahma howlaha loo dhibeeyo. Hawada waa fiicanto, waqtigii naga hiilina, haddana waa nala hayaa.
Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabooyinka lagu taageerayo waxqabadka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iminka jirta, islamarkaana uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Julaay ayaa waxaa la filayaa bisha soo socota Agosto 20-keeda in dalka uu yeesho dowlad rasmiya, islamarkaana laga gudbo dowladda kumeel gaarka iminka ka jirta. Si kastaba ha ahaatee, murashaxiin aad u fara badan ayaa u tartamaysa xilka madaxtinimo, lamana qiyaasi karo cidda hanan doonta xilkaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.